Maqlayaa? Malama maqlaya talo? Talo mana la maqlayaa? Dadku mana maqlayaan? Haddii na maqlayaan, haa ha soo qoreen. Mana maqlaysiin? Mana maqlaysiin? Haddaad na maqlaysaan, haa soo qoraa. Ah, sax weeye, wayna maqlayaan. Asalaamu calaykum. Waan salaanay horta, Ramadaan wanaagsan. Waxaan u soconnaa magaalada Thika. Halkaa waxaa ku jira caruur yaryar oo agoomo, hablo u badan. Hablaha yaryar ayaan rabnaa aan u soconnaa oo soo eegaynaa. Dharkii ciidda caawimaad baa loo soo diray. Dad muslimiin ahoo dibadaha ku maqan ayaa soo caawiyey carruurta yaryar. Waxaana soo maamulay oo gacan weyn ka geystay madaxda iskale Snapka la yidhaahdo Somali Talk Show oo ka qayb qaatay. Dabcan annagoo RTN way nagu soo hagaajiyeen oo ayaan hadda u soconnaa, iyo Hanad iyo asxaab badan baan nahay oo carruurtii yarada agoontaa baan u soconnaa. Waa kuwa asxaabtii anagoo RTN iyo asxaabta kale oo Hanad iyo inanka kale oo nala socda.
Salaamina, salaamina.
Haye Hanado.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta England Show. Hadda waxaan kusii soconnaa ciyaalka agoomaha ee Thika. Waxaanu saaranahay waddada weyn ee Thika. Insha Allah goordha waan tegaynaa. Waxaan halkan aad iyo aad mahadnaq ugu soo jeedinayaa dadka ku xiran Somali Talk Show ee wax badan agoomaha inay ciidaan ugu talagalay, inay ciidaan agoomaha Soomaalida ee ku dhaqan dal shisheeye joogaan maanta magaalada Thika ee Nairobi xoogaa u jirta. Wallaahi aad iyo aad waxaa kaloo ugu mahad celinayaa Ilka Case, Abwaan Saciid Silfa. Iyaga la'aantood waxaan lama hirgeliyeen, meena socoteen. Maanta ujeedaan ilaa iyo 101 qof oo ciidooda 101 qof, 101 qof ciidooda insha Allah waxaa intaas soo dabariday asxaabta ku jirta Somali Talk Show. Allaha wanaajiyo, agoomaha way wanaajiyeen insha Allah. Iminkana hadda waan gaarsiin doonaa wixii noolagu soo dhiibay. Waxaa kaloo maya wallaahi. Waddadan ku jirnaa hadda u soconnaa Thika, meesha agoomaha ay ku sugan yihiin. Waa ciyaal agooma, waa iyagana waxaa soo caawiyey asxaab ku jirta page-ka Somali Talk Show ee Snapchat-ka. Insha Allah iminka xoogaha ilaa iyo saacado kadib waan tegaynaa, waana nala socon doontaan. Nimca Cabdi walaashay, waa kaa qaadnay islaanta, waana ku salaamaynaa.
Maxamed.
Asalaamu calaykum asxaabta England Facebookeeda ku xiran, waan salaamayaa. Waa Maxamed Xuseen. Galabta waxaan u soconaa caruur agoommo ah oo aan haysan waalid in la ciidsiiyo. Somali Talk Show walaalaha la yidhaahdo ayaa waxa ay sameeyeen ciidsiin oo caruur aan waalidkood adduunkan joogin ay ciidsiinayaan oo ay la qaybsanayaan farxadda. Way wanaagsan tahay. RTN TV ayaa lagu soo Hagaajiyey. Annaga ayaa hadda u soconna, waan ka soo duubaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Dadkii sadaqada soo dhiibtana waxaan filayaa inay kaga bogan doonaan muuqaalka aan ka soo duubi doono goordhow. Marka adiga haddii aad aabbo leedahay, hooyo leedahay, adeer leedahay, eeddo leedahay, abti leedahay, carruur waxaa jira aan lahayn intaba oo aan iskaga xaraysan meel xero ah, aan ogeyn cid dhar iid u keenayso, cid dhar iid u soo iiban doonto, cid macnaha oo sheegata aysan jirinba. Marka waxaan idinka codsanaya meel walba aad joogtaan Soomaaliyey in aad caawisaan carruurta agoonta ah oo ku nool meesha aad joogto, ama haddii ay ahaan lahayd gudaha waddanka Soomaaliya iyo haddii ay ahaan lahayd qurbahaba. Haddii aad qurbaha joogtid, waxaa lagaa rabaa inaad tabarucaad u samaysid carruurta agoontan xataa aan meel ku ogeyn qolada dharka ciidda u iibin doonto. Marka waxaan idinka rajeynayaa in aad dadaalkiina aad meeshiina kasii wadaan. Annagana hadda waxaan kusii dhownahay magaalada Diika oo qiyaastii magaalada Nairobi wax yar u jirta. Nairobi wax yar ka hor ayaan ka soo baxnay. Marka waxaan filayaa daqiiqadaha soo socda Diika ayaan gaarinaa, si live ayaan idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan idin salaamayaa in badan, guuleysta.
Asxaabta waa mahadsan yihiin, Maxamed Xuseen iyo Hanad iyo way mahadsan yihiin. Dabcan nin Maxamed Xuseen waxaan ka socnaa TV-ga RTN oo lagu soo hagaajiyey. Caawimadana waxaa iska xil saaray oo iska soo xil saaray inamada iskale Soomaali Talk Show. Hadda u soconaa, dabcan si live aan usoo gelin doonaa oo halkan aad live kala socon doontaan carruurta haddii laha idmo. Carruurta yaryar waa hablay u badan yihiin, waa agoon, qaar baa aabe lahayn, qaar baan hooyo lahayn, qaar baan waxbaba islahaynba, qaar baa hooyooyinkii iskala dayacan yihiin oo meesha iskala joogaan. Marka waxaan idin leenahay, dabcan qofkii caawin kara ee wax ku soo caawin kara ee isagana Ilaahay hortii soo caawin karaa. Hadda waxaan u sidnaa dharkii ciidkaan u sidnaa, waxaan u sidnaa xalwadii, buskulkii, lacaga ay ku ciidaan. Ee farxadda waxaan rabnaa inay si fiican u farxaan oo si fiican ay u dareemaan inay dad leeyihiin, inay cid leeyihiin, in Soomaalidu ay u gurmanayso, inaanay aabbahood tabin, inaanay hooyadood tabin. Habla yaryar bay u badan yihiin, inan yarna waa iska dareemi kartaa hooyo iyo aabe iyo cidnaba aan lahayn. Marka waxaan idin leenahay, maxay tahay, dabcan sii share gareeyaa page-kan. Bardhowna live aan u gelinaynaa marka aanu u tagno. Waa hablo yaryar oo da'doodu waa qaar 4 sano jira, 5 sannadood jira, kaba sii yar, xoogaa 10 jira, iskuulla ku jira, iska dhibaataysan, aan cid haysan. Marka safar dheer baanu soo galay dabcan inaanu halkaas kasoo farxino asxaabta soo caawiyey iyo dadkaas soo caawiyey. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay iyagana kuwiinoon baa Ilaahay idiin barakayn doonaa, waxaad haysataan baa Ilaahay idiin barakayn doonaa. Dabcan anaga laftarkaygu wallaahi hadda waxaan wayna arki doonaa, live-kana waan soo gelin doonaa. Dabcan waad arki doontaan, halkan aad nagala soo socon doontaan. Adu 2 saacadood baa loo socdaa. Alaabtii baanu u sidnaa, dharkoodii iyo xijaabiyadii iyo xalwadii iyo alaabtii oo dhan ay ku ciidi lahayeen baan u sidnaa. Marka insha Allah waad arki doontaan. Kolley halkan baad kala soconaysaan wixii dambe. Hadda waan idiin sii sheegaynay oo waan sii ogeysiinaynay inaanu usii soconno oo dabcan ciyaalka yaryar u tegayno, wixii Ilaahay uga soo qaaday dadkaasna aanu soo guddoonsiinayno. Marka intii soo caawisana Ilaahay ka khayr ha siiyo, kuwooda ha u barakeeyo, iyagana wax khayr qaba Ilaahay ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Dabcan iskuulley ku jiraan, habley yaryar bay u badan yihiin, qaar baa
What's your excuse for not buying your own home?
Dadkay soo garaacaya maxay ahaayeen?
I am saving for my holiday.
Insha Allah live aan soo geli doonaa, ciyaalkan baan idin tusi doonaa, halkaasaad kala socon
Is a little easier thanks to our banking partner CBA.